Nin kasta oo ka hor yimaada dowladnimada iyo nidaamka waa in loo diraa weliba xabsi, sharcigan la waafajiya. Caalamku waxay sameeyaan ninka musuq maasuqa sameeya, ninka dadka kale u shisheeyaha u shaqeeya, waaba la soo qabtaa, waaba la daldalaaba, laakiin innagu waabaynu darajaynu ku siinaa.
Iyadoo maalinnimadii shalay ahayd uu baarlamaanka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya uu cod gacantaaga ku ansixiyey mooshinkii muddo kordhinta doorashada oo ah in 2 sano loogu daro dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona la laalay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda ayaanu wax ka weydiin doonaa siday u arkaan muddo kordhinta loo sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Haddii aan ka hadlo fikirkayga extensionka ay sameeyeen baarlamaanka Soomaaliyeed, aniga waxaan aaminsanahay arrintaas waa arrin saxa oo shaqaynayso, sababta oo ah Soomaaliya waxaa laga bixi lahaa isjiidjiid, mucaaradkiina ma haystaan wax kalsooni ah iyo qof la aamini karo waa la la'yahay ilaa hadda. Aniga waxaan aaminsanahay fikraddaas madaxweynaha hadda waddanka hogaaminayo labadaas sano waxaan rajaynayaa insha Allahu in lagu gaari doono one man one vote.
Haddii aan aragtideyda aan ka dhiibto, shala waxaa golaha baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ajandaha ay ansixiyeen ee 2da sano ee loogu daray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aragti ahaan, in golaha baarlamaanka loo adeegsado dan shakhsiyadeed, in loo adeegsado in lagu cabriyo ummadda Soomaaliyeed, in loo adeegsado in midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed meeshaas ay ku gubato, waan ka soo horjeednaa haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed.
Ka dhibto waxaa waaye maantayto ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Soomaaliya ay kaga jirto maaragtay wax rajo ah, waxaan leeyahay maanta xilligii aan gacmaha isqabsan lahayn ayaan joognaa, xilligii aan u midoobi lahayn cadowga gudaha iyo kan dibadda nooga soo duulayaan joognaa. Waxaan leeyahay inta mucaaradka iyo inta muxaafidkaaba, nin walba yuusan fiirinin dantiisa shakhsiyadeed, yuusan fiirinin maanta kursiga uu helayo, ee ha fiiriyo aakharana, ha fiiriyo maanta maalin Ramadaan baa lagu jiraa, adduunkana ha fiiriyo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda iyo maaragtay ha ka taliyo. Waxaan leeyahay maantayto intaad nimankiina siyaasiyiinta oo maaragtay nin walba ilmihiisa qurbaha geystay inaad dhiigganaga iyo dhacaankanaga ku dagaalantaan aad bay 100% nasiib darro u tahay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsada, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna meesha ku wadaan ka daaya. Nin walba waxaad fiirisaa danta guud, ha fiirinin danta qaas.
Sanahay oo anigu aan aad u sabood garaynayaa kordhinta loo kordhiyey hay'adaha fulinta iyo baarlamaanka iyo dhammaan dowladda, leanna waxaa weeye Soomaalida waxay ku mahmadaa jugjugay meeshaadi joog. Haddii ay noqoto maalin walba wax taagan iyo isqabqabsi iyo inyo soo taagan, wax macquula maaha. Sumcad darro, ceeb iyo weliba burbur aanan meel ka socdo aynan garanayn oo iska muuqda, waxaynu qaadan karna ma ahay.
Haddaan ka dhibto baarlamaanka fariiste yacni laalay heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaan u arkaa inay tahay sifo sharci ah. Waxaa loo baahnaa mar hore inay sameeyaan sidaa baarlamaanku. Baarlamaanku, sidaynu wada ogsoonnahay, waa hay'addii sharci dejinta in looga dambeeyo masiirka ummadda, waayo waa matalaadii waxay ku fadhiyaan shacabka. Waxaan anigu leeyahay waan soo bogaadinaya waana soo dhoweynayaa intii teendhadaa lagu jiri lahaa ama laga wada hadli lahaa maamul goboleedyada tan ismari waayey. Anigu aad baan u soo dhoweynayaa.
Federaal iyo maamul goboleedyo ay si kafool kafoola muddo u wada fadhiyeen, wax xalana laga soo saari waayey, waddankana aan loo ogolayn in vacuum ka dhaco ama in aan la ogolayn. Waanu bogaadinaynaa in la sameeyo extension 2 sano ah, oo labadaas sanana runtii hadda xukuumadda joogta ee hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo runtii aysan ka noqon 4-tii sane lasoo dhaafay oo kale. Labadaas sano waa in ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, hadday noqoto dhanka electionka iyo doorashooyinka sidii loo gaari lahaa.
Doorashada Soomaaliya ama ku darsashada labada sano loogu daray madaxweynaha iyo dowladda iyo baarlamaanka, waxaan leeyahay aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Arrinta muddo kordhinta ka dhacday waddanka Soomaaliya, waxaan leeyahay waxaa khalad ahayd markii horeba institutionka madaxweynenimada ee Soomaalidu ay leedahay ama meel kastaba ha noqoto caalamka in muddo dhaaf uu ku dhacaa khalad ahayd. Maxaan idhahday, waqtiga intaa leegna ay qaadato, intaasaa marka hore khalad ahayd. Waxaanaan ku canaanaya anigu madaxweynaha iyo weliba ragga la shaqaynaya inay intaasoo dhan qaadatay. Waxay ahayd in waqti hore loo kordhiyo, waayo waxay ceeb ku tahay dadka Soomaaliyeed in la yidhahdo madaxweynahoodii waqtigaa ka dhacay, dadka dhanba ceeb bay ku ahayd. Marka maantana waxaan leeyahay shaqo ay ahayd in hore loo qabtuun baa la qabtay, waanaan hambalyaynayaa.
Mudasir Faarax, Horn Cable TV, Kampala.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.